Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmiya loo magacaabay. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Ayadoo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar, doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna ay ka harsan tahay wax ka yar 30 maalmood, waxaa kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu magacaabay 27 xubnood oo noqon doona guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa xildhibaanada hortooda ku akhriyay liiska magacyada guddiga oo lagu soo xulay qaab beeleed ama 4.5, islamarkaana dhammaantooda ka kooban xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
1, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde, Xildhibaan Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurtu Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Yarow Cali Xuseen, Xildhibaan Farxiye Maxamed Axmed, Xildhibaan Aadan Dooyo Suurow, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Ruun Siraad Cali, Xildhibaan Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf, Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, Xildhibaan Madkariim Mad Iftin, Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan, Xildhibaan Carfe Ibraahim Aadan, Xildhibaan Maxamed Maxamed Ciise.
116 mudane ayaa soo xaadirtay fadhiga maanta, waxayna si gacantaaga ay kaga jawaab celiyeen guddiga lasoo dhisay. Waa kan mar kale guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaya natiijada kasoo baxday.
Coday kadib, tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaaday waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay oggolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaanna waa ay ka aamuseen.